Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Breaking news: baarlamaanka Jarmalka ayaa sharciyey ugu dambeyntii baasaboorkii Jarmalka ee 5ta sane lagu qaadanayay. Haddii aad dananaysa inta badan wararka Jarmalka ku saabsan, insha Allahu tacaala xog fiican ayaa maanta ku hayaa. Isku day baasas plustaas inaa meesha ka qaado. Soo dhawo mar kale, magacayga waa Salaaxudiin. Insha Allah tacala waxaa inta badan kasoo hadlaa informationka ku saabsan waddankan Jarmalka maadaama dad badan xogtani ay dan ugu jirto. Ugu dambeyntii sharci muddo la warwareejinaya ayaa ugu dambeyntii maanta baarlamaanka laga sharciyey arrintan oo ah baasaboorka Jarmalka in lagu qaadan karo 5 sano, in qofka Jarmalka dalbanaya uusan ku qasbanayn inuu ka tago dhalashadiisa waddanka asliga ah oo qaanuun Jarmalka qasab ahaa uu jiray. So aan dib ugu laabto maanta codayntii dhacday baarlamaanka Jarmalka, 382 cod ayay heshay in dadka loo ogolaaday in dhalashada Jarmalka ay ku qaataan 5 sano, laba baasboor ay haysan karaan, waddankay u dhasheen iyo Jarmalka oo ah waddan labaad u noqon karo, halka 234 qofna ay kasoo horjeesteen, 23 qof oo kamidana ayagana sidoo kale way ka aamuseen. Maxaa marka hadda kadib dhacayo haddii maanta ugu dambeyn sharcigii muddada la isku daba wareejinaya ee ku saabsanaa baasaboorka Jarmalka haddii maanta la sharciyey? Maxaa haray? Stepka ku xigo waa maxay? Stepka ku xigo waxay tahay madaxweynaha ayaa saxiixi doono Bundesrepublik Deutschland, madaxweynaha Jarmalka ayaa saxiixi doono. Marka uu saxiixa kadibna waxaa la horgeyn doonaa sidoo kale Rathaus ee waxaa la yirahdo Bundesratka. Bundesratka waa aqalka sare. Already way aqoonsanaayeen, xitaa wasiiradda arrimaha gudaha way ka hadashay inay saxiixayaan sida ugu dhaqsaha badan. Intaasi markay dhacdo, goormo ayuu sharcigan dhaqan gelayaa? Sharcigan wuxuu dhaqan gelayaa Abriil. Abriil meesha lagu gaaro, qof kasta oo baasaboorka Jarmalka 5 sano waddanka sharci ku lahaa, luqadii haysto, shaqaynayo, wuxuu xaq u yeelan doonaa inuu xaraysto baasaboorka Jarmalka. Dhammaantiin sidoo kale kuma qasbanaan doontiin inaad ka tagtaan baasaboorkiina hooyo ama ma saxiixi doontaan waxa loo yaqaano inaad ka tagtaan dhalashadii dalkiina hooyo. Saa wada ognahay, Jarmalka waa waddankan Jarmalka ee wuxuu qasab qofka kaga dhigayaa marka aad dalbanaysa dhalashada Jarmalka inaad baasaboorkaagi ama waddankaagi aad kasoo jeeday aad saxiixday inaad ka tanaasulayso dhalashada waddankaagi, taasoo dad badan ay ku dhibanaayeen, sida dadka Marookaanka sida dadka Turkida oo dhammaantoodba inta badan mashaakil dhinacaasi ka haystay. Laakiin ugu dambeyntii maanta oo 19 dowladda Jarmalka waxay baarlamaankeeda cod aqlabiyada ku marisay waxaa loo yaqaano laba dhalasho qofka inuu qaadan karo, 5 sano uu ku qaadan karo sidoo kalena, laakiin shuruudihii caadiga ahaa waxba iskama bedelin. Inay fahamta marka la isku day shuruudaha baasaboorka Jarmalka lagu qaadanayo oo ah luqadii, shaqadii, gurigii, tii wax iskama bedelayaan, laakiin waqtiga ayaa isbedelaya oo ah 8 sano meeshuu ahaa 5 sano buu noqonayaa, halka qofka integrationka fiican sameeyey, iskuul aaday ama Ausbildung sameeyey iyo wax lamidane uu ku dalban karo 3 sano kadib marka uu ka dhaco sharcigiisa. Laakiin wixii gadaal kasoo cusboonaadan, insha Allahu tacaala, gadaal ayaan kaga soo sheegi doonaa. Haddaa garanayso qof akhbaartan ay anficayso oo walaalkaa ama asxaabtaade la wadaag, maybe inuu aad ugu farxaya macquule. Nasiib waxaana u rajeynaya dhammaan qof kastoo maanta fursadani ka faa'iidaysan doona, insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.